Ceerigaaba maanta waxay u baahan tahay wax u wada abtiriya ee uma baahna wax u kala abtiriya. Xafladdu waa laba hadaloo, midina waa dardaaran, midina waa sagootin. Waxaynu u fadhinaa xil wareejintii xafladdii, maxaanku idhahdaa, taliya qaybeedka oo aynu sagootiyeyno Muuse Xasan Kaahin oo runtii muddo adag aanu soo wada shaqaynay. Sidoo kalena waxaan soo dhaweyneynaa Axmed Gigaroor oo isaguna taliya qaybeedka cusub ee gobolka ammaanta. Ilaahay mahaddii, ereyga soo dhoweynta markaan sii yar ballaadhiyo, Axmed sida uu sheegay, ciidanku ciidankii aada ogeyd waana ka tayaroya, waana ka tiro badan yahay. Waxaan Ilaahay ciidankii rajaynaynaa ammaanka magaalada ama ammaanka gobolka guud ahaan inaynu ku filnaano sidaa ciidanku uu u badan yahay. Waxaan uga mahadnaqaynaa dhammaan hoggaanada kala duwan ama talisyada kala duwan ee ciidanka qaranka oo runtii sector walboo ciidanka ka mid ah oo ay, maxaanku idhaahdaa, dhisay sidaa si lamida booliiska. Militarigu kii aada ogeyd waa ka badan yahay, marenisku sidoo kale, asluubtu sidoo kale, ciidan waliba wuu ka badan yahay ciidankii aada ku ogeyd. Waxayna muujinaysaa horumarka guud ahaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim inaynu ammaanka gobolka guud ahaan ku filnaano, booliiskuna uu isku filnaado. Muuse Xasan Kaahin waxaan ku xasuusan doonaa shaqadii wanaagsanayd aan wada haynay xilliyada adag, sidii uu isugu waday saraakiisha ciidanka qaranka ama saraakiisha ciidanka booliiska, duruufo adag oo kakanna uu ka soo dabaashay. Muuse, dee gobolkaad noo tagtay waa Hargeysa, taliyihii iyo madaxweynihii baad ka ag dhowaatay. Insha Allah inaad sii dallacdana waa rajaynaynaa. Taliya qaybeedkii kaasii horreeyeyna Hargeysu kaaga horreeyaayo, isagana waa iskaashan doontaan haddii Alla idmo. Intaasaan kaga tegayaa. Axmed Gigaroor, maanta mas-uuliyad culus baa ku fuushay iyadoo xilli xasaasiya lagu jiro. Tiro ahaan iyo taya ahaanba ciidan dhisan baad haysataa. Ammaanka gobolka guud ahaan wixii aada caawimo uga baahato militarigu waa kuu diyaare, adigaa lagaa sugaya. Midda guud intaasaan adiga kuu daynaynaa. Genaraal, maanta haddii ay tahay booliis, haddii ay military tahay, haddii ay asluub tahay, haddii ay marenis tahay, hadday anigoo guddoomiye gobolka aad tahay, maayarkii, dhammaanteen waa wada joognaa. Reer Ceerigaabo baynu dhammaanteen nahay, cid u kala maqani ma jirto. Way yar tahay ama maba dhicin in sidaasoo kale dhammaan maamulada kala duwan ee madaxda gobolku ay reer Ceerigaabo wada noqdaan. Aada bay u yartahay, horena uma dhicin. Maanta dee waxaan u malaynayaa cidina uma maqna, ceelna uma qodna. Innagaa laynaga rabaa inaynu sidii aynu uga shaqaynayna inugu suntanaan doontaa haddii Ilaahay idmo. Wax allaale wax warwar oo aan ka qabaana ma jirto, horena waanu usii shaqaynaynay. Oday guud baanu leenahay gobolka oo nabadgelyada marjac mar walba maayarka noogu ah, oo oday weyn oo dadka isku wada ah. Waan uga mahadnaqaynaa kaalinta uu kaga jiro, haddii ay tahay duruufaha ka taagan Ceel Afweyn iyo haddii ay tahay Ceerigaababa. Waxaan rajaynaynaa Ceerigaaba maanta waxay u baahan tahay wax u wada abtiriya ee uma baahna wax u kala abtiriya, uma baahna cid warwar ka muujisa. Waxay u baahan tahay yididiilo lagu soo dhiirado oo lagu yimaado halkan oo wada noolaanshaha bulshadu ay kor usii kacdaa baynu u baahan. Sarkaal walbo kaa dambeeyey ilaa maalintii aad tirisay xilka, nin waliba waxbuu ku kordhinay. Nin hoos u dhacayay oo aynu odhanaynay waxba ma kordhin ma jiro. Muuse Saleebaan Ducaale waxlaa ka horreeyey oo shaqo fiican buu qabtay. Muuse waa sii laba jibaaray, adigana waxaan kaa sugaynaa insha Allahu inaad sii saddex jibaarto. Ammaanka guud ee Ceerigaabo markaan magaaladan gaar uga hadlo waa nabadgelyo, wax dhibaataahi kama jiraan. Social media markaad furto meel walba waxaa ka buuxa borobagando iyo xaaladan gobolka taagnayn. Xaaladdaa waxba kama jiraan, gobolku waa nabadgelyo, cid ku kala guurtayna ma jirto.
Cid u soo guurta mooye cid Ceerigaabo ka guurtay ma jirto. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan caddaynaynaa, Ceerigaabo cid u soo guurta mooye cid ka guurta ma jirto. Waa gobol nabdoon, xaalad nabadgelyo oo buuxdaba Ceerigaabo ka jirta. Ammaanka mar walba waa sii xoojinaynaa, warwarna kama qabno, waana ku filanna haddii Ilaahay idmo. Waxaana rajaynaynaa maanta hoggaan dhammaanteed aynu wada reer Ceerigaabo nahay baynu ku joognaa, inaan loo warwarayn baynu aada iyo aada u aaminsanahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan u hambalyeynaynaa taliyaha cusub, waana soo dhaweynaynaa, mas-uuliyaddana waa ugu ducaynaynaa. Dhammaantiinna waxaan idin leenahay aada iyo aad baa u mahadsantihiin.